Wacana wanaagsan saaxiibayaal, waxaan idiin wadaa mid ka mid ah akhbaarihii ugu quruxda badnaa uguna wanaagsanaa ee dhegihiina soo gaara. Geesiyaasha ciidanka difaaca deegaanku waxay weerar dhabagala oo jidgooyo ah oo kuwii khawaarijtu ay ku caanamaaleen ku sameeyeen booyad ay kooxda khawaarijtu maleeshiyaadka dhulka hawdka ku gabanaya ay gabaad uga dhiganayeen. Booyadan, gaarigan booyadda ah oo ah nooca Cabdibilahi booyadda la saaro oo ay maleeshiyaadka khawaarijtu ka soo dhaamiyeen deegaanka Cali Heele ee gobolka Galgaduud, ayay waxay ciidanka difaaca deegaanku jidgooyo ugu galeen mid ka mid ah waddooyinka ka soo baxa deegaanka Cali Heele. Halkaas khawaarijta waxaa looga dilay maleeshiyaadkii waday gaarigaas. Sidoo kale ciidanku waxay ka soo furteen waa difaaca deegaanka ee qoryihii ay maleeshiyaadkaasi ku hubaysnaayeen. Sidoo kale waxay dab qabadsiiyeen booyadii ay maleeshiyaadka khawaarijtu rabeen inay biyaha u geeyaan maleeshiyaadka ku gabanaya dhulka hawdkaas. Tani waxay cashar u tahay waa markii labaad ee kooxda khawaarijta sanadka lagu sameynayo, islamarkaana weerarada noocani waxa ay kooxda khawaarijta dhaxal siiyeen in ay ka walwalaan islamarkaana maleeshiyaadkooda ku gabanayay dhulka hawdka ah ee soodinta gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ay ka raraan, maadaama ay waayeen biyihii ay ugu soo dhaaminayeen. Kooxda maleeshiyaadka khawaarijta argixisa arxanka darna Al-Shabaab ayaa cadaadis aada kala kulmaya, maadaama ay weeraradan yihiin kuwo laf dhuungashay ku noqday kooxdii maleeshiyaadka. Horjoogayaasha maleeshiyaadka iyo weliba maleeshiyaadka ayaa firxadkoodii uu sii badanaya. Tanina waa ta sababtay in maleeshiyaadku markay oon iyo rafaad ay dhulka hawdka ugu noolaan waayeen ay kasoo firxadeen. Weli waa ay socotaa, halkan isha ku hay.